Muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta
Waa wasiirkii warfaafinta dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii lagu magacaabayey Dube, oo maanta Hargeysa ka degay, isla markaana arrimo badan ka hadlay. Waxaan kula wadaagi doonaa wasiir Dube iyo waxa uu ka hadlay. Sidoo kale dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 48-dii saac ee lasoo dhaafay ma una nasanin isaga iyo ku-xigeenkiisa, waxayna wadeen kulamo aan kala joogsi lahayn oo la yeelanayaan haldoorka deegaanada Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waxa uu kulan la yeeshay maanta qaybo ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Puntland, mas-uuliyiin kale. Xalay waxgaradka qaybtood ayuu la kulmay. Waxaan kula wadaagi doonaa dhammaan dhinacyada uu la kulmay iyo waxa uu kala hadlay, iyo ila ka agdhow madaxtooyada Puntland oo aynu xiriir la sameyno oo noo xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda Puntland uu aada u caraysan yahay, islamarkaana uu arrimo badan uu ka caraysan yahay. Waan kula wadaagi doonaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa ka caraysiiyey, cidda markaasi wakhtigan uu aadka markaasi ugu caraysan yahay, go-aanka suuragalka ah ee uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha dowladda Puntland. Jubbaland dhankeeda war ayaa markaasi laga sugayaa, islamarkaana waxaa suuragal ahba inay warmurtiyeed wadajira soo saaraan Puntland iyo Jubbaland oo markii hore ka aamusnaa qadiyada waaweyn oo dalka saameeyey, oo kula wadaagi doonaa dhankooda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhex taagan tahay fadeexaddii ugu weyneed kadib hay-adda WFP oo ku eedeysay in la dhacay baqaarkeedii keedka raashinka gargaarka oo ku yaalay dekadda Muqdisho. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Maraykanka waxa uu jartay dhammaan deeqihii gargaarka, isagoo dowladda ugu baaqay inay dib u soo celiyaan gargaarkii ay billiqaystay dowladda iyo baqaarkii la jabsaday, haddii kalena dowladda Maraykanka aysan wax gargaara bixin doonin. Xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca akhbaraadka dibadda, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga gorodda ayay iskula jiraan, islamarkaana weli waa ay dagaalamayaan. Markan dhinaca Bakistan ayay u wareegteen oo halkaas ayay ku loolamayaan dhinacyada. Maxay isku hayaan oo Bakistan ay markaasi ugu loolamayaan? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa qaybta dambe. Qoladii ICE ee Maraykankana qof shacab ah ayay ku toogteen bartamaha Minneapolis, iyadana xogta ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowo daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faalladana aragtidaada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Waxgaag aynu ku bilownaa marka hore wasiirkii hore ee warfaafinta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ahaa senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya 3 sano iyo kalkooskii aynu soo gudubnay ee markaasi ee aynu bartanka kaga jirno mudaxileedka senatarada baarlamaanka, islamarkaana uu isaga iska casilay 3 sano iyo ku dhowaada bilooyin oo uu xukunka markaasi golaha aqalka sare qayb ka ahaa ama uu ahaa senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayuu sheegay inuu is casilay, maanta ayuu Hargeysa ka degay Dube. Sida codkiisa hordhaca markaasi ku maqasheenba, Hargeysa markii uu tegay arrimo badan ayuu ku hadlay. Dowladda federaalka ayuu eedeymo u jeediyey, waxyaabo badan oo ku saabsan nacayb iyo sidoo kale xaasidnimo loo hayo dadka gobollada waqooyi ayuu sheegay inay Muqdisho ka socdaan, taasoo been abuur ah, islamarkaana muddo dhowr iyo toban sano ku dhowaad oo uu Muqdisho joogay marna kama uusan hadlayn arrimahaasi, oo xitaa haddii aad xasuusataan waa ninkii ku dul ooyey qabrigii Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre mar uu booqday. Taas waxay muujinaysaa marka in marka horeba qorshayaasha uu halkan uu joogay ahaayeen kuwa isaga u gaarahiyo sidii uu dhaqaalo u samayn lahaa, islamarkaana marka uu dantiisa gaaro uu dib ugu laaban lahaa deegaanada uu kasoo jeedo. Waxa uu sheegay in inta uu maqnaa uusan ka maqnayn reer Somaliland iyo Tolkii ee uu u maqnaa. Hadalkaas weeye hadalka dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiiyeen, islamarkaana guuxa badan abuuray. Idinkama maqneen ee idinka ayaan idiin maqnaa. Dad badan waxay ku fasireen inay tahay inuu ka shaqaynayay danaha Somaliland ee ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, islamarkaana uusanba u jooginba Muqdisho midnimo iyo in dib loo midoobo ama dib la isugu soo laabto oo jamhuuriyaddii Afrika awoodda ku lahayd dib loo soo celiyey. Waxa uu sheegay In loo baahan yahay in loo mahadceliyo cidda Somaliland aqoonsiga siisay, taasoo iyana dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inuu Dube qayb ka ahaa dadkii baritaariyey in Somaliland ay aqoonsiga hesho. Haddaba sidee u aragta adiga Dube iyo hadalkiisa? Bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon wakhtigan? Kuwa kale ee Muqdisho ku haraya xilalka haya, maxay tahay dowladda tallaabada markaasi aad dhihi lahayd waa inay ka qaadaa ama ay markaasi ay hordhigtaa? Aragtidaada nagula wadaa qaybta faallada. Ma la joogaa wakhtigii dibadda loo soo saari lahaa ama dibadda loo saari lahaa xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi, ilaa ay la yimaadaan wax cad oo si toos ah midnimada markaasi saameyn ugu yeelanaya oo ka shaqeynaya midnimada? Dhammaan inta joogta maaha kuwa midnimada ka shaqeynaya. Marka la fiiriyana halka ay matalaan wax saameyn ahba kuma laha, waxay ka gooyaanna ma jirto, keliya waa dad lacag iska aruursanay. Bal aragtidaada nagula wadaag iyo go'aanka laga qaadan karo xildhibaanadaasi. Kuwii horey u tegay waa ayba tegeen. Hagaag, markana dhinacaas iyo Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 48-dii saacee lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn. Ku dhowaad 200 oo qof oo kala duwan ayuu markaasi la kulmay oo isugu jira mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale haldoorka bulshada guud ahaanba qaybahooda kala duwan. Dhammaan dhinacyadaasi waxa uu kala hadlayay laba qodob oo keliya: khariirada Somaliland ay soo bandhigtay, mowqifka Puntland ee aqoonsiga la siiyey Somaliland ay qaadan karto, iyo sidoo kale halka loo jaheynayo mustaqbalka Puntland haddii markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay diidaan in miiska wadahadalka wax kasta lagu xaliyo, qorshaha iyo go'aanka markaasi dowladda Puntland ay ka qaadan karto doorashooyinka kusoo wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas ayaa ahaa kuwa markaasi uu kala hadlayay, waxaana ugu xasaasisanaa ka doodista khariiradda. Deni waxa uu si cad u sheegay in gobollada Sool iyo Sanaag ay ku qoran yihiin dastuurka Puntland, qayb ahaanna Puntlandba ay wakhtigan maamusho, islamarkaana cid sheegan karta aysan jirin. Khariiradda Somaliland ay soo bandhigtayna ay markaasi si toosa ugu xadgudbaysa deegaanada dowladda Puntland, iyadoo khariiradaasi ay marayso halka lagu magacaabo Yoocada oo Garowga dusheeda ah iyo sidoo kale magaalada Boosaaso dusheeda, deegaano markaasi ka tirsan oo iyagana markaasi dowladda Puntland ay sheegtay inay tahay xadgudub. Deni waxa uu si cad u sheegay in dhammaan tallaabooyinka Somaliland iyo aqoonsigeeda Puntland mowqif cad ay ka taagan tahay, islamarkaana madax bannaanida Soomaaliya muqadas ay tahay. Sababtay ugu aamuseenna ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo ku saabsan masiirka dalka uu isaga isku soo koobay, tanna ay kaliftay in Puntland ay ka aamusto kadib markii wax kasta oo hore laga talagelin waayey, islamarkaana la dhagaysan waayey. Waxa uu sheegay laakiin wakhtigan inay kasoo gudubtay xayndaabka, islamarkaana Puntland mowqifkeeda uu yahay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, goboladaasna ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Ma la joogaa Puntland waqtigii ay go'aan dhaba qaadan lahayd, islamarkaana gobollada ay sheeganayso Somaliland ay sheegtay inay iyadana leedahay ay si cad markaasi mowqif cad uga qaadan lahayd, ama ay maamulka Waqooyi Bari aqoonsan lahayd oo ay ku wareejin lahayd deegaanada, ama iyada ay si toosa markaasi ugala wareegi lahayd maamulka Somaliland? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Markana dhinacaas iyo dalalka markaasi haddii aynu eegno, Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadka iyo Sacuudiga gorodda ayay iskula jiraan. Waxay ku loolameen isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga dalka Yemen, waxaana ku guuleystay dagaalkaasi loolankaasi Sacuudiga, oo xulafadii Imaaraadka ayaa halkaasi laga raacdeeyey. Ninkii ugu hogaaminayey markaasi kooxdii Imaaraadka uu taageerayana waxaa la geeyey Abu Dhabi kadib markii uu dooni kaga soo baxsaday Cadan, oo ay ciidamada uu taageero Sacuudiga ee dowladda la aqoonsan yahay si buuxda ula wareegeen. Markan Bakistan ay ku loolamayaan, Sacuudiga waxa uu doonayaa deymo uu ku lahaa oo balaayiin gaaraya Bakistan inuu kaga wareegsado ama uu kaga qaato diyaaradaha lagu magacaabo JF-27 lagu magacaabo, ama markaasi JF-17 diyaaradaha lagu magacaabo, inuu markaasi kala wareego deyntii uu markaasi Bakistan ku lahaana uu diyaaradahaas u qaastay. Imaaraadka laakiin waa uu diidan yahay, wuxuuna sheegayaa inuu Bakistan isaga ka bixinayo deynta, laakiin aan Sacuudiga lagu wareejinin diyaaradahaas. Laakiin Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya xiriir iskaashi difaac iyo military, mana suuragalayso in markaasi Bakistan ay diido in diyaaradahaasi lagu wareejiyo Sacuudiga. Loolanka dhinacyada aad ayuu usii xoogeysanayaa. Soomaaliya qayb ayay ka tahay meelaha ay ku loolamayaan. Sacuudiga waxa uu u muuqdaa inuu soo bandhigayo awooddiisa, isagoo taageero ka helaya Turkiga iyo Masar. Mar kale yaa guulaysan doona ayaa is leedahay Sacuudiga iyo Imaaraadka loolankooda Soomaaliya? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, muuqaalkana.